War degdeg ah: ninkii dilka u qorsheeyey Cali Jeyte oo shuuto la horgeynayo. Xogtii ugu dambeysay baaristii ku socotay oo ay soo gabagabaysay nabad sugidda Soomaaliya, isbeddelka laga sugaya Mahad Salaad, xoga xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno mid ka mid a xubnihii ama saraakiishii amniga ee gobolka Hiiraan ka shaqeynayay oo gacanta dowladda Soomaaliya ku jira, sidoo kalena horey looga soo qabtay caddeemo la xiriira cod oo xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab la wadaagay, iyada oo sidoo kale xogtaasi ay ku jirtay si gaar ah arrimo la xiriira dilka mas-uuliyiintii gobolka Hiiraan howlgalka hogaaminayay oo si gaara beegsigiisa uu u ahaa ninkaasi Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena hadda ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabishan macawiisleyda gobolkaasi. Cali Jeyte ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si gaara uga shaqeynayay sidii gobolka Hiiraan argagixisada Al-Shabaab looga sifeyn lahaa ama looga xoreyn lahaa gebi ahaantiisa, iyada oo la dhigayo qorshayaal ka fogfog goobaha ay markaasi argagixisadu falalka iyo dhibaatada ka geysan karaan ee gobolkaasi. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in si deg deg ah loo sifeeyo argagixisada, looga fogeeyo goobaha istaraatiijiga ah ee gobolka Hiiraan ama meelaha ay kooxdu beegsan karto. Balse ninkan oo ka tirsanaa saraakiishii ammaanka ee gobolkaasi ayaa waxa uu qorsheeyey weerar lagu qaarijiyo macawiisleyda gobolka Hiiraan, xubnaha dhaawacyada ah ee ku jira isbitaalla ku yaala Muqdisho, iyo sidoo kale dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Arrintan oo ahayd mid halis badan ayaa saacadihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay, waxaana ninkan oo laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka sirdoonka Soomaaliya, ay gacanta kusoo dhigeen la horgeyn doonaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, iyada oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada uu markaasi dhagaysan doono ninkan kiiskiisa, kadibna loo gudbin doono oo ay soo bixi doonaan ninkan tallaabada laga qaadayo, iyada oo xogaha qaar ay sheegayaan in ninkan oo argagixisada la shaqeynayay sidoo kale ka dalbaday codsi ah in ay siiyaan qori iyo boosh si uu nafta u dhaafiyo Cali Jeyte Cismaan iyo macawiisleyda gobolka Hiiraan ee isbitaalada ku jira. Uu kiiskiisa yahay hadda mid aada u weyn oo dowladdu ay dooneyso in si deg deg ah ay uga falceliso. Gobolka Hiiraan mid ka mid ah qodxihii ku taagnaa ama dhibaatadii ku wajahnayd ayaa argagixisada Al-Shabaab xubintii ay u dooreen gobolkaasi inuu dhibaatada ka geysta gacanta lagu dhigay, waxaana si gaara arrintaasi ka shaqeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka kadib isbedelkii deg deg ahaa ee lagu sameeyey gobolka Hiiraan. Dagaalada ka socda iyo caqabadaha hadda hortaagan dagaalka kadib hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa hay-addaasi laga qaaday oo shalay xilka wareejiyay agaasimihii hore hay-addaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo Hiiraan ka soo jeeda, iyadoo lagu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad oo horey hay-addan u maamulayay. Xil wareejintaasi kadib waxaa soo baxaya warar sheegaya in si deg deg a loo qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo la xiriira dhanka ammaanka, iyadoo oo weliba si gaara hadday u socdaan tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana ka mid ah in tallaabada ugu horeysa ee la qaadi doono ay tahay in meel lagu soo ogaado ninkan argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa la shaqeynayay ee macawisleyda gobolka Hiiraan ee ku sugan, iyaga oo dhaawacyaha isbitaalle ku yaala Muqdisho u qorsheeyey in dhammaantood la laayo oo weliba weerar qorsheysan lagu laayo laguna qaado. Ninkan codka laga helay waxaa qayb ka ahayd in uu sheegay in isbitaalka ay ku jiraan macawisleydu ay ka sokoyaan laba jagboonti oo ciidan, mid ka mid ay yihiin ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halka jagboontiga kalena uu yahay mid ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska jagboontigooda uu fudud yahay si looga gudbo, balse aada uu adag yahay jagboontiga hore ee ciidanka nabad sugidda ay ku sugan yihiin, isaga oo xubintii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab ee uu la hadlayay u sheegay in loo baahan yahay gaadiid buufsan oo ciidanka ay leeyihiin, si gaara ciidanka booliiska Soomaaliya, oo uu sheegay in magaalada aada baabuurtooda ay uga shaqeeyaan loona fududeyn kara xilligaasi inay gudaha galaan xubnaha argagixisada. Waxa uu sheegay.
In laba gaadiid oo buufsan haddii ay helaan, sidoo kale la diyaariyo dhalinyaro ama maleeshiyaad gudaha geli karta, ay fududahay in labada jagboonti ay ka gudbaan, kadibna ay isbitaalka si toosa u gaaraan. Waa cod haddii halistiisa uu ahaa mid ka mid ah halisaha iyo dhagaraha cadowga ay la damacsanaayeen dadka macawisleyda ama ciidankii macawisleyda ah ee geesiyaasha ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii Hiiraan argagixisada ay kula galeen. Haddaba ninkan waa mid ka mid a xubnihii ugu halista badnaa ee gacanta lagu dhigay, isagoo oo ka shaqeynaya arrin halisteeda wadata oo ku socotay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidankii macawisleyda ee gobolka Hiiraan dagaalka adag la galay argagixisada Al-Shabaab. Arrintan ninkan uu ka cawday ayaa ahayd in Muqdisho ay markaasi howlaha qaar aysan uga fududaan karin sababa la xiriira kaamirooyinka waxduuba ee CCTV loo yaqaano, oo uu sheegay in meel kasta ay ku dhegan yihiin. Waxaa hadaladiisa ka mid ahayd in meel kasta oo qofku uu istaago ay ku dhegan tahay kaamirada waxduubta ee CCTV da loo yaqaano, taa uu sheegay in khatar ay ku tahay sida xogaha looga heli karo ama cadeymo looga reebi karo marka howlgalka ama weerarkaasi ay xubnaha fuliyaan. Waxaa sidoo kale arrintan ama tallaabadan cabashada uu ka muujiyeen ninkan horay u qaaday oo ka dambeeyaba in argagixisada Al-Shabaab Muqdisho xilligan ay ku wajahaan caqabada intaasi la eg, ay sheegaan in kaamirooyinka waxduuba ay tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan isbeddelkii horey dalka uga dhacay 2022-kii 26-kii May, xilligaasi oo Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilligaasi wixii ka dambeeyay Muqdisho waxaa laga sifeeyey shabakadihii qaraxyada soo gelin jiray, kuwii maleeshiyaadka ah ee dagaalami jiray, kuwii waxagi jiray ee ka dambeeyey qorshayaal walba oo dadka shacabka ee reer Muqdisho lagu dhibaateynayay, iyo xubnihii fududeyn jiray ee hay-adaha ammaanka qaarkood ku jiray ee gudbin jiray qaraxyada iyo maleeshiyaadka u dagaalamaya kooxda argagixisada Al-Shabaab ee hoteelada qaarkood loo gudbin jiray. Waxaa sii dheereed in goob walba lagu xiray laamiyada, wadooyinka waaweyn, xaafadaha qaarkood, goobaha ganacsiga iyo meelaha istaraatiijiga ah kaamirooyinka waxduuba oo cadeymo dhowr jeer oo hore maxkamadaha dalka la horgeeyay looga keenay dad loo haysta kiisas kala duwan oo weliba cadeymo laga reebay, qaarkood laga reebo cadeymo hoteelo ay ka dhaceen weeraro qorsheysan. Waxaana ka mid ahaa xubnihii weeraray hoteelada Imperial Beach, xarunta gobolka Banaadir, Hotel Xayaat iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ahaa oo maamulka gobolka Banaadir baa xarunteeda uu qeyb ka ahaa, oo maalmo ka hor ay sii qorsheeyeen xubno dagaalamo ay geeyeen goobta, cadeymihii iyo sidoo kale laga helay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ahayd qaraxii Soobe 2 oo iyana markaasi cadeymo laga helay raggii ka dambeeyey ama maleeshiyaadkii fuliyey weerarkaasi. Hadda ninkan waxaa qabashada ugu weyn ee ama caqabada ku ah oo ay cabashada ka yihiin argagixisada Al-Shabaab uu ku sheegay inay tahay in kaamirooyin waxduuba meel kasta ay ku xiran yihiin, ayna fududeynayso in hadhow xogtooda la helo, si weliba si deg dega loo heli karo. Tallaabadaas waxaa hore u qaaday oo sameeyey isbeddelkaasi shacabka Muqdisho iyo hay-adaha ammaanka, weliba hay-adda ugu sarreysa amniga caasimadda iyo dalka oo dhanba ee nabad sugidda Soomaaliya, oo shacabka iyo ganacsatada ku cadaadisay in isbedel deg dega si loo helo kaamirooyinka waxduuba lagu xiro goobaha ganacsi iyo meel walba, ciidamada ammaankana meel kasta la dhigay. Waana hay-adda xilligan ugu xoogan marka la eego, iyada oo hadda la filayo in isla hay-addu ay marka ay gabagabeeyaan arrintan ay gudbiyaan ninkan oo Shuuto la horgeyn doono, cadeymihiisa oo dhammaystiranna ay la wadaagayaan si deg dega ninkan loo saaro maxkamadda, garsoorka dalkana ay waajibkooda ka saaran ay uga gutaan.